Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan ayaa idin lee. Soo dhawaada asxaabey. Maalmahan ismaana arkin, dad iswaayo waxbaa kala geeyaa la dhahay. Soo dhawaada. Inaa fiicantihiin baa idin rajeynayaa. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad baa uga rajeynayaa. Intii caafimaad qabtana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha u siyaadiyo. Intii dhimatay rawd maryaaduljanna. Soo dhawaada. Qof kasta oo kurbo iyo murug dareemaya, Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado, farxadna ha ugu bedelo. Maalmahan waa iswayne. Haddaa i weysiin, iisoo duceeya. Haddii ma arkin oo aad macnaha aan hortiina imaan waayo, sababtoo ah sida bunka ama sida qaxwada ayaa ii qabatiin. Qaxwo sama cabto ama kafee markaa cabto ma ku qabto xilliyada qaar ama galbihii aa cabsidoo kale yaa. Marka haddaa i weysiin, yacni waxay kii mashquuliyaa jiree, faatixada ma aragta isoo mara insha Allah hadduu Ilaahay qadar. Soo dhawaada. Maxaa noo wadaa cawada? Laba qiso ayaa noo wadaa. Aad baan jeclahay walaalaha aadka u qaaliga ah ee commentiga iigu soo qoraya. Maalmahan YouTube inaad ka dhammaan rabtay u eg tahay, ma lagu arko weli, intaanoo kale kama aadan maqnaan. Maasha Allah, dad oo waxaa jira si daily routine iila socdaanaa jiro. Waxyaabaha aad soo gudbiyana, maasha Allah, saas u daawado. Walaalahayga qaaliga, laabta idinka ogsoonahay wax kasta oo maaragtay culees ahoo jira intaanoo kale inkama hor maqnaanin, alxamdulilah. Laakiin kheyr badan iyo wax badanoo wanaaga waa idinla wadaaga maahano oo faa-iida leh. Soo dhawaada. Labada qisoo noo wado, mid waa saliga Nebiga biidni Illahi alkariim, midda kalena waa xawqalada hadduu Ilaahay qadaro. Maasha Allah, ducooyinkeenii ama qisaskeenii quruxda badnaa ayaa noo soo laabtay si toos ah biidni Illahi alkariim. Walaalaha codadkii soo duubay, kuwo badan oo maaragtay dhiirigelin iyo dhiirigelinayay, iyo kuwo badan oo ma arkinoo wax iga soo dalbanayay oo dhahay waxaasaan u baahannahay, waxaasaan naga saacida u baahannahay, kuwaas luuqooba kula hadlaya. Laakiin waxaa jira dad badan oo commentiyo iisoo qoreen oo umahad celinin, waxna aana u jawaabin. Adinkana insha Allah waa idin jawaabaya. Walaalahey qaaligaa, soo dhawaada. Qisada koobaad oo saliga Nebiga ayaa nooga faa'iideynayaa biidnillaah. Saliga Nebiga qofkii laasimta ama qofkii akhrista farxad buu ku helayaa, number one. Midda labaadna humuumta iyo murugooyinka Ilaahay kaaga qaadaya. Ma fahmino? Wax kasta oo cariiriya ama aad dareemayso dhib, Ilaahay kaaga qaadaya. Gabadhan waxay tiri muddo ayaa waxaa la noolaa murug iyo stress iyo wax meesha ka yimidba aan la aqoonin. Sababtoo ah markaad taqaano wax ku haaya, daawadiis inaa hesho u badan tahay. Laakiin gabar haddaa iska murugeysan tahay, qofki inuu iska murugeysnaado wax fiican maahan, caafimaad darana wuu ka qaadaa. Ma fahmino? Haddaa iska murugeysan tahay, haddaa barbaran iska qabtid, intaada daawada raadin ama maaragtino waxaa ku dadaashaa horta inaa fikirto oo tira: adduunyada maxaa lagu keenaaday? Horta aa fikira maba xumee, aniga qasadka liiga lahaayo meesha aan ku fikiraa la ii keena waa maxay? Intaa markaa qalbiga kusoo xaadiriso, waxaa kuu soo baxeyso inaad tahay addoon Ilaahay adduunka keensaday, inuu caabudona uu u keensaday. Just wixii ma samaynaysaa mase waa iska walwalaysaa? Adiga waa iska murugeynaysaa. Wax yaroo maanta haddaa hesha kaa dhammaanaya intay kula qaybsadaan caafimaadkaaga, wax wanaagsan ma ahan. Wax kasta oo walaal macaan kugu haaya murug ama stress kugu haayo, waxaa ogaataa number one caafimaadkaaga ka wanaagsan. Haddaa caafimaadkaaga wayso, wax kasta wax ma kuu tarayaan. Xataa haddaa hesho wixii aa rabtay oo caafimaadka luusgarayso, wax ma kuu taraayo, qofkuu doona ha ahaado. Maalin dhaweed wiilaa iigu soo qoray commenti: saan maxaa u tiraahdaa? Micnaha yacni markaad leedahay caafimaadka haddaa luusgarayso, waxaa rabta xataa wax kuguma taraayo, maxaa u tiraahdaa? Ma qof wuxuu rabay helay ayaa wax ku taraynin? Moor aad caafimaadkaagii luusgaraysay, xitaa wixii aa heshay dhadhan kuuma yeelanayo, sababtoo ma haysatid caafimaadkaa shalay haysatid. Ma fahantee? Marka waxaa ogaataa inuu Ilaahay adduunyada qasad kuu keenay. Wax haddaa waysana, yacni markii horeba ay 1000 sano kaa weynaayeen waxaan inaad wayso, wixii Ilaah kuu qorana waad helaysaa. Waana guud, maasha Allah. Qofta marka waxay tiri waa murugeysnaa, stress baa i haystay. Haddii la weydiiyo ama haddii la baaro, wax oo maanta la xalin karo ama maarkino oo wax hebel ama shay hebel ah ma jirin. Family ayaan ahaa, xaas la qabo ayaan ahaa, haddana waa iska murugeysanahay. Qofka kula nool hataa waa kugu daalaya, boodina kugu dareemaa, sababtoo ah qof xilli walba murugaysan muxuu qabaa? Yaa Xalkiisa maxaa waaye? Ma jiran tahay? Maya. Xanuun baa ku haya? Maya. Way aa xilli kasta u murugaysan tahay? Ma ogi. Haddii maanta lagu dhaho oo beri lagu dhaho oo beri dambe lagu dhaho, wax faraxsan ayaa lagaa raadsanaya, qof faraxsan, qof oo wuxuu qabo sheeganaya. Laba cudur haddii isu kaa darsanta dhib waaye. Waxaa qabta ma taqaanid oo ma sheegan kartid haddana, taas dhib waaye. Anoo xaaladaas ku sugan, iska murugaysan, asaga hataa iga niyo jabay, ilaa qof oo murugaysan muxuu sheegan karaya? Horta nolosha macaan makuu yeelanaya haddaa murugaysan tahay? Waa maya. Maxaad ka murugaysan tahay? Qofkaanaa maalin qalad iga galay, qaladkiibaa ku dheganahay. Kullu bini aadan qadaa ayaa la yiri. Qof kasta oo qaldamana hadduu soo noqdo waa kan Ilaahay uu rabo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qofkeeda uu qof yacni ay ayada aada iskugu dhow yihiin ayay isku dhowaadeen isaga oy aragtay xiriir inuu ka dhexeeyo. Qash, qalbiga ayaa jabay. Bal wax kalaba iska dhaafay, ma qoftii dadka iigu dhoweed buu igu qiyaamayaa? Murugadu halkaasi ka bilaabatay, laakiin wax jiro oo sal iyo raad lama aheenoo labadan qofoo waxay aragtay isku dhow maahane, guur iyo xiriir fiican iyo wax dhex marmaba aysan jirin. Wax ma jiraan haddii la dhaho lagama dhaadhicin karo, waa iska murugaysan tahay. Anoo xaaladaas kaga sugan ayaa qof Ilaahay iisoo diray, wuxuu igu yidhi: "Murugada badan ma fiicnee, saliga Nebiga akhriso si Ilaahay kaaga qaado murugta iyo stresska." Saliga Nebiga markaan akhriyey, "Allaahuma salli calaa Muxamed, allaahuma salli calaa Muxamed" ayaan marka hore akhrin jiray. Kadibna waxaan akhrin jiray Ibraahimiyada ayaan ku daray. Moor aad akhrida dikri ama wax kamida saliga Nebiga, mid mid ayuu kuusii dhiibayaa. Waxaan dareemay deganaan, waan degay. Murugadii, stresskii iyo diiqadii aan dareemayaan ka baxay. Mar qura ayaan indhaha kala qaaday oo isla qofkaygii yacni aan markii horeba ka aamin baxayaan caadi noqday, ayay tiri. Oo wixii inay been yihiin ayaanba anugu keliga yaqiinsaday, sababtoo ah raad iyo aasaar ka hartay iyo wixii ma jiraan, ani la iska murugaysan, ani la iska waxeysan. Murugada noocaasa markay gurigaa ku dhex gasho oo nolosha kula qaybsato, aaday u xanuun badan tahay. Hadda ka horna waa inkaga sheekeeyey, gabar asxaabteeda ka mid a ayaa ila soo wadeegtay masayr yar inuu ka taabtay ninkeeda, oo hataa wax badan aan ahayn ee ay ka guurto dareenka dhan uu ka guurayo. Guriga way iska joogtaa, sariirta way hagaajinaysaa, cuntada way karinaysaa, ilmaha way heesaa, laakiin wax dareen ah ama wax farxada ma ku heesato ninka. Nin jecel oo magacyo badan u baxsada ayuu weliba ahaa. Markay ila wadaagto, waxaan ku dhahay: "Noloshu waa maalmo, noloshu waa maalmo. Waxayna ku qurux badan tahay qofku inuu farxad ku dareemo nolosha yaroo ku jiro. Haddaadan nolosha yaroo ku jirta farxad ku dareemeynin, mushkila waaye, aada oo dhib badan tahay. Marka qof yahay, waxaas intaa iska joojido, ishagaajiyo, iswanaajiyo, yacni isfurfuro, qalbigaaga soo cesho oo qofkaaga kusoo dhaweyso." 3 days, 4 days markaan xaaladaas bedelay, qofkaygii si automatically ah ayuu usoo laabta, ayay tiri. Macnaha og waa joogee ayuu u dareemay in wax isagay bedeleen oo iigu soo dhawaaday. Markii hore farxad ma jirin, ma wax kasta maaragtay in hoos hoos iskaga dhamaadaan ayuu jireen. Marka qoftan saliidnimka akhristay, murugadii iyo humuumtii iyo wixii dhan way iga dhammaadeen, ayay tiri. Alxamdulilah, farxad iyo nolol midda oogu fiican ayaan ku noolahay. Qof kasta oo murug heeso waa inuu akhristaa saliga Nebiga, oo weliba laasimtaa, oo weliba ku dadaalaa, oo macnaha aaminaa waxani inay yihiin waxaan jirin iyo wax jira haddii xataa yihiin inay yihiin wax laga gudbi karo. Maasha Allah, waxaan ogahay, bay tiri, buufiskii anigii ahaayey iyo wixii macnaha aniga igu qunfulnaa oo kale, gabdho badan inay ku qunfulan yihiin, nadarkooda iyo muuqaalka shakligooduna uu isku bedelay. Halkaas waa meesha laga caafimaado. Haddaa halkaas ka jiran tahayna, wejigaaga ma qurxoonaanayo, nadarkaaga waa bedelmayaa, sababtoo ah halkaasay ka jiran tahay. Qof halkaas ka jirana afka inuu iska dhoola caddeeyo waxba ma u tarto, mafahmino? Farxadda iyo qosolka iyo nashaadka iyo deganaanta waa inay gudaha daaqilkaaga ka imaataa. Maasha Allah, qiso waa qisadaas. Qisada kale waa xowqalada. Wiil waay kan, wuxuu dhahay: "Dhowr sano ayaan anigoo shaqo haysto oo shaqaysanayo oo lacag isoo gelayso, waxaan ahay guur la-aan. Guur la-aantana waxaanu ahay wax kale ma aheene, yacni gabadhan la sheekeystaba way iga didaa. Sababta laiiga didaayana ma aqaano, sababta hee laiiga didaayana Maba aqaano, ayuu dhahay. Aniga waxaan ahaa dadka jecel inay ka hadlaan haddii qof shukaansanayaan xataa nolosha reality-ga ah, saxda ah. Shukaanso oo lacag sii oo soo jiido, waxaas ma aqoonin, uu dhahay. Aniga yacni dadka asalka caadiga ah ma taqaanaa. Waayahan waxaa jiro inuu wiilku gabadha markuu la sheekeysanayo hadalle macmacaan dhaho, inuu macnaha shopping u keeno, inuu hadiyado wax u keeno si uu qalbigeeda u qaato. Laakiin aniga, wuxuu dhaha, waxaas ma iga ahayn, uu dhaha. Reality qof sax ayaan raadinayay. Gabadh walbaan waxay leedahay, "Alla, ninkan maalin maalmaha kamid a xataa $1 kaara kuuma tuuraayo, wayba iga tagaanuu dhahay. Xaaladahaasan in badan ku sugnaa. Anoo xaaladahaas kaga sugan oo iska jooga ayaan maalin wax iska dhageysanaya waxaan maqlay qof kasta oo xowqalada akhristo, Ilaahay subxaana watacaala culeysyada uu dareemayo ka dulqaadayaa. Ani marka shukaansigaaba dhib ku qabow, gabadhan shukaansadaba waaba iga soo ordaysay, anoo markaas isfahansanayn dee wax ayagu ay rabaan aan fahansanayn, laakiin nolol reality ah, shukaansi sax ah, gabadha saxda ee aan raba raadinaya. Xowqaladii aan iska bilaabay. 3 months oo keliya markaan wado, gabar aan mar hore wada sheekaysan jirnay oo dadkii iga tey kamid aheyd baa dib iigu soo noqotay. Gabadhii ayaan ku idhi, "Saaxiib, horaan u wada sheekaysan jirnay aniga adiga, maanta waxaan u baahanahay le haddaan isku soo noqono oo heshiinaba inaan isguursano." "Waan isguursanay," ayuu yiri. Nolol saxa ayaan isku fahan ani iyada. Markaas kadibaan waxaan ogaanayaa gabdhuhu sababta iiga tegi jireen. Ma fahamte? Gabadhii waa isqabnaa hadda, dhowr ciyaalaan isku leenahay. Maalinkaas u horreysay intaan ayada igu soo noqon xooqaladii aan bilaabayna, ilaa up to now gurigeenna ayaa looga dhaqmaa, maasha Allah. Irdahana waa noo wada furan yihiin, mushkilo iyo culaasnama soo daaqisho. Wixii Ilaahay noo keeno oo xanuuna, haddaan ducooyinkaas ku celcelino oo aan sii badino oo aan laasimno, Ilaahay waa naga khafiifiyaa, wuu naga saqiraa. Wax walba oo culeys ku haaya iyo wax kasta oo aad dhib dareemayso, wuxuu ku leeyahay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haddaa laasimato, fudeed a kaaga dambeynaayo. Maxaa yeelay xaaladtu xaalad waaye. Ducadaasayto laa xawla walaa quwata ilaa billaah in badanna waa idinla soo wadaagay, maahano? Marka wuxuu leey wiilasha iyo gabdhaha guurka horta ka adag yahay ama ku adkaaday ama ka weynaadeen, waxaan leeyahay, buu dhahay, in ay akhristaan ducooyinkan oy laasimaan. Wuxuu dhahaa, adiga aan qisada kula wadaagayo, Faadumo, ma dareemi kartid, uu dhahay, qofka markuu guurka ka daaho, yacni dhibaatooyinka iyo waxyaabaha uu maro. Sabab adoo yaraad guursatay, ilmo Ilaahay ku siiyey, waxaas inaad qiso kasoo gudbidid maahane maba taqaanid sabab dhibkay leedahay maxaa waaye. Markaa hami guurku soo galuu dhahay oo guurkii inaad reergiga leelata aad ku tala gasho, haddii irdaha kaa soo xirmaan, cuqdud nafsi baa kugu dhacaya. Maxaa kugu dhacay? Madada ka fool xun tahay? Xoolo waa haysataa, maanta waa isku filan tahay, waay aa gabar ula adahay ayaa isku mashquuleysaa, ayuu dhahay. Heer waxaa gaaraysaa midaada ku qanacsanayn shagligeeda aad istiraa iska guursato, bal nin wax guursaraa noqo aa istiraa noqonaysaa, uu dhahay. Laakiin alxamdulilah, gabaraa ku mahdiyey, Ilaahay iigu nimceeyey ayaan guursaday. Farxadda iyo nolosha aan ku noolnahayna bifadlillaah, Ilaahay ka sokow, waa xowqalada fadligeeda iyo Ilahay wax kasta noogu waasiciyey. Maahano guur haddaa la adahay, caawa bilaaw laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaad jeceshahay iyo wiilka aad jeceshahay si qurux badan ha kuugu keeno oo dhib lahayn. Duco maahano? Aamiin dheh, kuna dadaalo, akhriso mar walba. Waxaana ogaataa mar walba maalintuu Ilaah kuu qadaray inaad guursato, horta inaad guursanayso. Gabdhaha iisoo qora comment-i, 40-ka da-da afartameeyada ayaan ku jiraa, maanta ilaa haddana ma guursanin. Intaasoo qof ayaan la haasaaway, waa niyo jabay. Horta way xanuun badantaa, waa dareemi karaa 40 sano qof ku sii dhow ama 30 iyo dhowr sano jira oon weli guursanin, dhibkay leedahay. Micnaha cuqdud nafsi inuu ku dhaca waa dareemi karaa, sababtoo ah maalintaa 20 sano jirta haddaa haasaabo bilowday ama kasii horba haddaa haasaabo bilowday oo ma arkino oo intaas soo waday oo guurka qofka kula heshiido kaaga baxayo oo qofkaa la heshiidaba sii socdo, Waa run, waxaas dhehe, maxaa qaldan? Ma sheedaan iyo balaayo ayaa kugu lifaaqan? Ma guurkaa lagaa soo xiray? Ma adduunyada inaa wax ku dhedhebisaa lagugu talagelin? Intaba waa is dhehaysaa, been maahan. Marka qof walba wuxuu ogaadaa, waa inuu ogaadaa qadarka Ilaahay inuu la seegeynin. Haddii Ilaah kuugu talagala inaad habeen kula ceeshto meel qof, waad kula ceeshaysaa. Taas qalbiga ku hay. Qofka aad jeceshahay iyo qof adduunka aad ku guursataba, qofka Ilaah kuugu talagalay habeen inaad ceesh la cunto, waa la cuni. Ku hay qalbiga taas. Haddii Ilaah wax kaa beero, wixii Ilaahay kaa beerayo ciidda dhexdeeda lama gelaysid marna, laa shaka waa lagaa keenayaa, waad dhalaysaa, waa lagu siinayaa. Marka qalbiga taasna ku haya hadduu Ilaahay qadaro. Laba qof ayaa codad iisoo duubeen. Labadaas qof waxay rabeen applicationkii ama alaabtii aan gadayn ayay rabaan. Saaxiibayaal, kuwaas galabta codadka iisoo duubeen. Dadkii hore dad badan u jawaabay iyo dad oo ma arkin aan weli u jawaabin waaye. Applicationkii waan idiin hayaa, qofkii doonaya waan idiin hayaa. Sharaxaad badanna waa niiga baxshay horay, casharo iyo course diyaarsan oo qofkii ka dhisan maanta basic Englishka oo ku baran karo xirfado badan oo social media wax looga qabsan karo. Saaxiibayaal, $99 baa lagu iibsanayaa, waa sii iibin kartaa. Laba fursad ayuu leeyahay: inaad barato ood uga faa-iidaysato waxbarashada aad ka barato inaad ku shaqaysato, iyo inaad sii iibiso. Labadaba fursad ah ayaad u haysataa. Soo dhawaada. Marka qofta kale waxay tiri, alaabadan u baahanahay, Faadumo, waxaan rabaa inaa i bartid anigoo weliba aan waxa lacag oo xirfad aan haysan. Taas waa laga soo gudbay wax badan. Telefoonka luuqa kuu soo dhigay iga soo waceysaa, alaabtaada gadanaysaa, wax walbana waa dhammaanayaan biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Wax walba insha Allah biidnillahi alkariim si qurux badan oo kheyr leh noogu dhammaanaya haddii Ilaahay qadaro. Qof kastoo alaabta iisoo dalbada, alaabta waa diyaar, waa ka gadayaa. Ma fahanteen? Soo dhawaada. Qof kastoo raba inuu shaqaysto, inuu socod wanaagsan yeeshto, inuu ma arkin oo soo gurigiisa joogo wax qabsado, waa dhiirigelinayaa biidnillahi alkariim. Sidaad ii dhiirigeliseen iyo sida quruxda badan oo aad iisoo dhiirigelinayseen idin dhiirigeliyana diyaar baanu ah hadduu Ilaahay qadaro. Habeennimo wacan baan idin leeyahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.